Muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Waxaa magaalada Jigjiga ka qabsoomay munaasabad lagu daahfurayay dalladda haweenka Barwaaqo Sooran, ayna soo agaasimeen haweenka ganacsatada iyo qandaraaslayaasha deegaanka, ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiin heer deegaanaha, haweenka ganacsatada, haweenka ururada dhalinyarada. Waxaana xusid mudan inay isa soo tarayaan dadaalada ay haweenku ku abuuranayaan ka qayb qaadashada arrimaha horumarka. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay aasaasayaasha dalladani, iyagoo ka warbixinaya ujeedooyinka loo aasaasay dalladani.
Waxa weeye dalladani waxyaalo fara badan, hadday dawli tahay iyo hadday shacab tahayba, ayay faa'iido u leedahay degaankeenna. Waxa weeye dalladani markii u horreysay dhowr dumaraanu ku abaabulnay, kor baanu uga soconnay, maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaanunu rabnaa haddii Ilaahay qadaro inaanu ilaa heer federaal, ilaa heer qaran, ilaa heer dibad ka soo noqo, heer degaan kolka hoos loo sii dhaadhacana inaanu sii dhaadhicino, oonu dhismahooda aanaan kaga hadhin heer degaane, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol inaanu sii dhaadhicino, oonu dumarka ganacsatayaasha ama kontraktarada inaanu isku xidh u samayno oo meel laga wada duulo oo meel loogu soo hagaaga ay yeeshaan, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay haweenba, inaanu hal meela isugu keenno dumarka degaanka. Kolkaa waxa weeye annagu dalladan waxa weeye qandaraaslayaal badan baa ku jira, ganacsatayaal badan baa ku jira. Dalladani waxyaalo fara badan bay qabataa. Dhismaha oo kale mashaariic badan bay qabatay. Ganacsiga oo kale waxyaalo fara badan bay kasoo dejisaa dalka dibaddiisa. Waxa weeye hadday qalabayn tahay iyo hadday dhismo tahayba, anagu waxaan qabaa raaxa ahaan inaanu dumar ragga ka hormari karno. Oy tahay hadda qofta dumarka ah ee qandaraas la siiyo habeenkii ma seexato, habeenkuu qandaraaskaasi gacanteeda soo galo ma seexato ilaa qandaraaskii ay ka niib keento oo sidii uu ahaa ay u dhisto. Qoftaa dumarkii ma fadhiisanayso gurigeeda. Ganacsigay noqotay, ganacsiguna sidoo sigleeg. Hadda raggu waxyaalo badan buu ku habsaamayaa, dumarkan laakiinse shaqada u anbabaxay waxaba yaraatee guriga ohoo ku habsaamayaani ma jirto, waayo hal hadaf bay wadataa ay gurigeeda kaga soo anbabaxaysa. Kolkaa waxaan qabaa haddii isku xidhkayagu ay dowladda, xagga dowladda aanu garab fiican ka helo, meer sare inaanu gaari doono. Dowladday noqotay, annagu dowladda garabkoodii baanu nahay. Hadda xisbiga Barwaaqo wax alla wixii hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, xukuumaddana waanu la garab taagannahay, xafiiska haweenkana waanu la garab taagannahay. Kolkaa insha Allahu bidmillaahi kariim waa maalintii u horreysay. Annagu xeer hoosaad baanu samaysanay. Waxaanu nahay dhowr iyo 50 dumara, dhowr iyo 50-kaa dumarkii muddo dheer baanu macnihii dumarkayaga inaanu isu keenno oonu hal ku midowno aanu raadinayna. Insha Allahu bidmillaahi kariim maantay noo hirgashay inaanu madaxdayadii bahwadaagta aanu ahayn intaanu u yeedhanno aanu daah furanno. Kolkaa insha Allahu bidmillaahi kariim wixii annaga xagga dowladdana looga baahna garab ayaanu taagannahay, wixii aanu xafiiska yaga xafiisyada aanu bahwadaagta nahayna wixii garab ahaynu ka baahana waxaanu ka codsanaynaa inayna iskaaga garab istaagaan, maadaama ay dalladani dallad hadaf dheer le ay tahay.
Annagu waxaa hadafkayagu yahay ilaa dibadda inaanu, haddii Ilaahay qadaro, wixii dalka dibaddiisa ka imanaya o dhan inaanu annagu keeno deegaanka. Wixii macnihii hadday dhismo tahay iyo hadday qalabayn tahayna, xafiisyada waxaanu ka codsanaynaa inay isku kaaya garab istaagaan, oy tahay annagu dowladda garabkeedii baanu nahay, heel iyo hooba dowladdaanu la garab taaganahay. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay garab aanu ka helnay iyaga.
Dalladani waa dallad iskeed iyadu maaragtay isu abaabushay inay wax qabsato. Waana ku dhex jirnaa, insha Allah bidmillahi kariim, inaan ku guuleysanana waan rajaynaynaa, maadaama aan iskay isu abaabulay inaanu maaragtay heer ka gaadhnana waan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ay sheegtay gudoomiye ku-xigeenku, maxaan ku dhahay, hiil yahow waan la garab taagannahay dowladda ilaa heer federaal, maxaan ku dhahay, ciidamada qaranka, xisbiga, dhammaan waan la garab taagannahay hiil iyo hooba. Dalladana waxaan rabnaa sidii ay ku midowday inay ku socoto, korna u socoto, wax fiicanna ay ka midho dhaliso ayaan rabnaa insha Allah bidmillaahi kariim. Aad bayna u mahadsan yihiin dhammaan wasiiradda haweenka, maxaan ku dhahay, hooyooyinka, wasiira ku-xigeenada, warfaafinta, wasiirka warfaafinta, xubnaha kale xisbiga, ganacsatada, maxay ahaydee, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii heer deegaan ee munaasabadani ka soo qayb galay ayaa sheegay in loo baahan yahay kor u qaadida iyo horumarinta haweenka ee dhinac walba.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan ee lagu daahfurayay dalladan qandaraasleyda ee deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa ururkan oo saynu hadda maqlaynayba ahaa urur isagu isxilqaamay, isa soo abaabulay, maray nidaamkii sharciga ahaa ee ururada ay marayeen, iyagoo sharcigoodii iyo aqoonsigoodii soo dhammaystirtayna inay maanta halkan daahfurka ay nagu casuumaan waa mid aan aada ugu faraxsannahay, waayo oo in badan waxaa dadaalo badan loogu jira inay dhisitaanka haweenka, abaabulka haweenka, iskaashiga haweenka ay noqdaan mid xoogan. Waa markaa ururkii ama dalladii ugu horreysay ee intay isxilqaantay isa soo abaabushay ku midoobay dalladan inay shacabkooda wax u qabtaan, dowladooda iyo xisbigooda garab istaagaan, iyaguna ay wax taransadaan. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Dadaalo badan bay sameeyeen iyadoona dhisnin dhisitaanka ururkan waqti badanna way ku qaadatay. Si dhowna waxay ahaayeen haween aan u wada shaqaynaynay, shaqooyin badan nagala qayb qaatay, weliba howlaha xisbiga aad kaalin ballaadhan uga qaatay. Maantana urur dhan oo meel loogu hagaaga leh inay noqdaan waa mid aan aada u soo dhaweynayno. Marka xafiis ahaan weliba annagu aada uga faraxsannahay. Dhinaca xafiiska hadday noqotona taageero buuxda aanu la garab taagannahay. Wax alaala wixii ka haween ahaan oo xafiiska kaalintiisa ah ee haweenkana ay u baahan yihiin aad baanan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto, maadaama oo haweenka deegaankeenu ay yihiin dad u firfircoon, laguna ammaano dhinaca ganacsiga haweenkeena Soomaaliyeed. Waa mid innaga farxad inoo ah inaynu fursadda aynu maanta haysano aynu ka faa'iideysano, waayo oo fursado badan oo haweenka oo inaga soo khasaaray sanadihii u dambeeyey baa jiray. Ururkii caalamiga ahaa ee ganacsatada haweenka ahaa ee heer deegaan ee ilaa iyo federaal ka sharciyeysnaa fursad aada u ballaadhan bay ahayd oo qaaliyay ahayd, balse sidii loogu talagalay shacabkeenna ugamaanay faa'iideysanin. Waxaan ka ahayn xubno yaroo gooni ah. Waajibaadka Ama xeer hoosaadkiisa waxa ku qornaa iyo xilka iyo waajibaadka uu ururkaasi lahaa. Deegaanada kale weliba fursad ka wanaagsan ayuu ahaa urur haysta ururka ganacsatada ee deegaankeenu, oo aad weliba loo odhan jiray deegaanka Soomaalida fursad ay haystaan deegaanada kale maana helin, balse lagama faa'iidaysanin. Faa'iidadii loogu talagalay ama dadkii loogu talagalay inuu uga faa'iideeyo, uu ka saaro dhibaatada ay ku jiraan, arrintaas maanay dhicin, halka ay shakhsiyaad laakiin ka faa'iidaysteen. Arrintaasina waxay noqotay arrinta keentay maanta inay haweenkeenu heerkii loogu talagalay ayna gaadhin, oo dhibaatadii uu ururkaasi inuu ka saaro ay ahayd ay kaga bixi waayeen. Caqabadda koowaad buu ka ahaa. Waxaanu xafiisku dadaalo badan uu ugu jiraa sidii uu ururka dib u habeyn ugu sameyn lahaa maalmaha fooda inagu soo haya, haddii ala yiraahdo, maadaama oo dhaqaalo badan uu ku maqan yahay oo dadkii masaakiinta ee lacagaha laga ururiyey ciddii looga faa'iideyn lahaa iyo nidaamkii ay kala dambeyntu ahayd loo baahan yahay in dib u habeyn intaynu ku sameyno maanta aynu uga faa'iideyno haweenkeena danyarta ah ee joogta deegaanka jooga meel kasta ay joogaan, maadaama uu yahay ururkii guud ee deegaan uu lahaanayay ee heer federaalna inooga sharciyeysan, oynu maanta sharcigiisii oo dhammaystiran oo dalka laga aqoonsan yahay aynu haysano, inaynu dib u soo noolayno waa fursad maanta aada u muhiim oo aada u ballaadhan. Ururadeena kalena inaynu xoojino iyo dalladaheena kalena inaynu xoojino iyadna waa mid laga maarmaana haddii aan la yiraahdo. Waxaa dhammaan haweenka oo dhan garab looga baahan yahay ururkaas sidaynu dib ugu soo celin lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ururkan maanta halkan aynu ku daahfurayno, isxilqaanka ballaadhan sameeyey, shaqooyinka badan qabtay, hadafka dheer leh inuu dadaalkan uu sameeyey iyo shaqadan uu qabanayo inuu sii xoojiyo waa mid aanu ku garab taagannahay. Tallaabo wal oo ay qaadi karaan oy ururada yaryar ee ganacsatada ah, dadkeena tabaalaysan ay iyagu karaan ka dhaamaan, inay taana xoogga saaraan oo halkaan ay hoos u eegaan. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka qabanayaan, wax badanna ka bedelayaan. Taana iyaga waa midaan ku dhiirigelinayo, walow ay si fiican hadda u sheegeen in ay ilaa iyo qabaleeyada, degmooyinka iyo gobolladaba hoos loo dhaadhacayo, shaqooyin ballaadhana laga qabanayo. Waxay noqon mid ka mid ah marka shaqooyinka ay qabanaysiin inaad gacan qabataan ururada taagta yar leh ee dhaqaalahooda hooseeyo inaynu soo kobcino. Taasina waa mid looga fadhiyo ururka laftiisa, maadaama uu ururkani uu hadda dalad yahay kuna midoobay inuu yahay ururkii qandaraasleyda. Ha waxaan kusoo koobi markaa dadaalkan ay bilaabeen inay sii xoojiyaan, waxyaabaha ay hiigsanayaanna inay ka midho dhaliyaan, uuna noqonin urur intaynu maanta halkan ku daahfurno beri laakiin kala yaaca sidii ururadii hadda ka horba jirayay u kala daadanayeen inaanu noqon, balse uu noqdo urur midho dhal yeesha, bulshadana wax badan u qabta, isaguna hadafka uu leeyahay gaadha ayaan aad u rajaynaya kulana dardaarmaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo ama laygu casuumo daahfurka ururkan oo aad runtii loogu baahnaa in ay haweenka deegaanku garabka isa saaraan, ay wax wada qabsadaan, ay wax wada ilaashadaan, sidaana ay u soo wada koraan. Aad wax loogu baahnaa oo galdaloolooyin jiray ay ahaayeen, aanan dareemaynay dhibaatada galdaloolooyinkaasi inuu jiray ka dowlad ahaan. Maantana waxaa aad sharaf inoo ah inay ururkaasi ay ururkani uu daahfurkiisa aan kasoo qayb gallo ka xafiis warfaafin ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Marka dhowr fariimood waxaan jeclahay dhowr fariimood inaan halkan kasoo gudbiyo oo ah kow, dardaaran ay aan dardaarmi lahaa haweenka deegaanka iyo fariinta dowladdaba. Marka hore ururkan sida quruxda badan eed u aasaasteen, dadko dhan ay ka dhex muuqdaan, aad baan ugu faraxsanahay. Marka xigta waxaan leeyahay ururkan waxaan ka rajaynaynaa inuu shirkad weyn uu noqdo oo qandaraasyaalayaasha dalka Ka mid uu noqon doono shirkadaha ugu waaweyn uu ka mid noqon doono ayaan rajaynaynaa. Sidaa saad halkaa u gaari lahayd inaad falowgeed gashiin waa dardaaranka koowaad. Ta labaad, ururada maxaa buriya? Marka hore inaad ka fikirtaan baa loo baahan yahay. Ururka waa la sameeyaa, laakiin deegaankeenna waxaa ku badan urur baa la samayn, ururkaasi wuu burayaa. Maxaa burinaya ururkaas? Ururada inta badan waxaa buriya xeer hoosaadkoon lagu dhaqmin iyo madmadow oo soo gala. Marka haweenka deegaanku waa la ogyahay inay dadka ugu firfircoon ay yihiin. Markaad eegto abuurka uu Ilaahay abuuray, haweenku dhabar adayg bay u leeyihiin wax kastaba. Taas laakiin waxa keliya ee na hoos mari kara waa maxay? Wax yar haweennimo inay naqaado oo galdalolooyin ka jira laga faa'iidaysto maaha. Xeer hoosaadka aad qorateen inaad ku dhaqantaan, haddaad isku daydaan, ururkan waxaan shaki ku jirin inuu korayo, uu shirkad isku bedeli doono ayaa ayna shaki aanan ka qabin. Marka waxaan leeyahay in xeer hoosaadka aad samaysateen iyo sharcigaad samaysateen aad ku dhaqantaan, kala dambayntana aad ilaalisaan. Taasi waa fariintayda xagga hiba ahaan aan farayo, maadaama ururo badan aan usoo joognay oo la sameeyo oo haddana ay ururadaasi ay ama siyaabo kala duwan ay u kala daataan. Laakiin waxaan rajaynayaa ururkani, maadaama dad muhiima ay ku jiraan, inuun kala daadan doonin, uu meel sare gaadhi doono ayaan rajaynayaa. Haweenkii deegaanka ugu firfircoonaabaa ku jira. Isla markaana waxaan ognahay inta 2dan sano ee isbeddelka kadib qandaraaslayaashii qandaraaska la siiyey dadka ugu tayada badan inay yihiin haweenka deegaanku. Qandaraaslayaasha laga terminate garayana hal qofoo haweene ayna ku jirin. Taasi waa farxad bay noo tahay. Waxaanan ka dowlad ahaan garab taagannahay oon idin xaqiijinaynaa in haweenka fiiro gaara la siiyo, fursad gaarana la siin doono, tii oon loo eegin waxba criteria lagu xujaynin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax alla wixii dowlad looga baahdo garabkiinaan nahay. Suu dhowr jeer Madaxweyne Mustafana u ballan qaaday, anna ballanqaadka waan ku celinayaa insha Allah, maadaama afhayeenkii aan dowladda aan nahay. Ta kale, haweenka deegaanka waxaa keliya rabo inaan fariin halkan uga gudbiyo inaad haweenka kale ee ganacsatada yaryar ee hoosena inaad gacan qaban kartaan, inaad isku daydaan oo ay soo koraan, maadaama hadda markaad eegtaan 70% haweenka deegaanka ayaa shaqeeya. Suuqa haddaad gasho haween baa shaqeeya, ganacsatada haween baa ugu badan, ganacsatada yaryar weliba yaryar, fursadaha yaryar haween baa ugu badan. Raggii waxaad moodaa inay ganacsigii ka baxayaan hadda. Marka taa waa inaan xoojinaa si dhaqaalaha haweenku haddii isbedelaan, guriga waxbaa iska bedelaya, ciyaalka waxbaa iska bedelaya, sidaasi lamida ragga laftigooda waxbaa iska bedelaya. Saameynta ay haweenku guriga ay ku leedahay waad ogtihiin, waa tiirkii guriga. Marka gabadhu hadday ama hooyada gurigii hadday dhaqaalaheedu isbedelo, ay shaqo wanaagsan ay u qabato, deegaanka dhan wuu isbedelayaa. Taa waa hubaal weeyaan, deegaanka dhan wuu isbedelayaa. Marka waxaan aan leeyahay ganacsatada yaryar ee dumarka ana inaad gacan qabataan, aad isku daydaan in laysku xidho. Haddii laysku xidho waxay noqonaysaa fursado waaweyn baa la heli karaa. Hal shaqsi wuxuu heli lahaa, haddii urur la yahay wax badan baa la helaya. Marka way kala duwan yihiin, hal shaqsi wuxuu raadinaya, urur wax lagu raadinaya. In iyagana urur loo sameeyo sidaad u ballan qaadeenba, in ilaa qabale la gaadhsiinayo, ilaa heer dal iyo dibadba, taana inaad sii xoojisaan. Wixii dowlad looga baahdo iyo wixii xisbi looga baahdaba garab in la idin siinayana oo aad niyadda gashataan. Ta kalena waxaan leeyahay, maxaa la yidhaha, savingiga ama kaydsigana inaad badisaan, oo kaydsiga inaad lacagta aad kaydisaan waxay keenaysaa inuu ganacsigiinu uu koro. Dhaqan ahaan waxaan u leenahay Soomaalidu inaan waxba kaydsanin oo kaydsigu nagu yaryahay. Taana in la kaydsigana laga dhigo, in la barto in la kaydsado, oo researchyo kala duwan oo la sameeyey, deegaanka Soomaalida ayaa ugu yar kaydsiga. Macnaha lacagaha ay haystaan, iyagoo dadku lacagaha ay haystaan ay wanaagsan yihiin, laakiin ma kaydsadaan, isticmaalkooda ayaa badan ayaa dhowr jeer lagu soo saaray. Marka waxaan leeyahay kaydsigana inaan badino. Kaydsiga haddaan badino ganacsigu wuu weynaanaya. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr iyo door ka dambe isu nimaadno capital weyn iyo ururkan oo meel sare gaadhay, ururo kale ood samayseen ilaa qabale, ilaa heer dal, ilaa heer wadan.
Ayaan idin rajaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay urur khayr qaba oo midnimo ku walaaloobay Allah idinka yeelo insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Kolka kolley waxaan aad ugu faraxsanahay urur haween leeyahay oo la iigu yeedho, aad baan ugu faraxsanahay, sababtaa ururka haweenka dowlad deegaanka waa lafdhabartii dowlad deegaanka. Ninaa lafdhabarta waxaan xasuustaa oon aad uga mahadnaqayaa xisbiga Barwaaqa siday u garab istaageen xilliyadii adkaa eenu soo dhaafna, waan uga mahad celinayaa ururka oo bilow ah. Taas waa midaan la iloobi karin, anoo og xaaladda xilligaa ay ku sugnaayeen ay kaga soo baxeen haweenka dowlad deegaanku. Aad baan uga mahad celinayaa. Ta labaad waxaan aad uga mahad celinaya, inkastoona rabin wax badan inaan kasii hadlo oo ay saaxiibadahay kasii hadleen, waxaan leeyahay ururkan yuuna noqonin mid la hagardaamiyo oo dib u dhaca. Ururkan dib ha sii socdo, hana sii koro, sababtaa waxaa ka muuqda dad aad taya u leh, quality ah, hooyooyinkii deegaanka ah, lafdhabarka dadkii hormuudka waabaa meesha ka muuqda. Waan qabaa dhalinyarta iyo firfircoonida aad qabtaan inaad waxaa iyo wax ka badan deegaanka aad u soo weynaysaan. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay shaqadani shaqa sii socota, mid halkan ku joogsan maa. Waxaan ballan qaadaynaa, say soo sheegtay Hibo, in markaa waxyaabaha waaweyn ee kale een deegaan keli ahayn inaynu helo saama qaybsiga aynu ku lahayn wadanka dalka gudihiisa ah. Only deegaanka ma aha. Deegaanku waa ilaheennii inaga gacanta ku haysano, waa dhaqaalihii dowlad deegaanka. Waxa inaga maqan xuquuqdii heer federaal aan ku lahayn ee man power, woman powerka inaga maqan. Taana inaynu helno waa mid ay u baahan tahay inaynu isgarab istaagno, oynu dhexda xidhanno, wax walba iyo tayo walba oon leenahayna aan sii wadno. Midna mar laba shirkadda waxaan ku boorinayaa inaad liisamada kala duwan ee dalka dibaddiisa laftirkeeda aydaan deegaan ku koobnaanin, aad iyagana sharing u samaysaan. Aad baan u jeclahay si aad meel walba dalada dowlad deegaanka uga muuqato. Waa koritaanka iyo kabitaal dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wuxuu ka abuurmaa meelaha xaasxaasiga, dakhli bixinta, waxyaabahaasoo kale. Maadaama lafdhabartiin in uu sii socoto shirkadani, aad baan ugu boorinayaa wax walba hiil iyo hoob. Haddii ay jirto xitaa waxaan idinka caawin karaa technically, diyaar baanu nahay haddaanu nahay xukuumaddii.
Dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis allo, dumar waa indhaha adhaxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii udubkeeda dhexe.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiskaba, ugu horeyn waxaan bogaadinayaa shirkan maanta lagu daahfurayo ururka qandaraasleyda ama qandaraaslayaasha haweenka deegaankeena. Bogaadintaas marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan anigu halkan, maadaama lasoo dhameeyey, inaan keliya kaalinta ka xafiis ahaan annagu aan diyaarka ula nahay inaan halkan ka muujiyo. Xafiiska xisbiga Barwaaqo, sidaad ogtihiinba, waa xafiiska ugu ballaadhan ee garabka ugu weyn ka hela horta haweenkan qandaraaslayaasha, hadday tahay xiliyada shirweynaha xafiiska, shirweynaha xisbiga Barwaaqo la qabanayo, hadday tahay tababarada markuu tababara qabanayo xisbiga oo kale. Hadda tababarkii ugu dambeeyey ee hogaaminta xisbiga, haweenkani waxay ka qayb qaateen dhammaan waxyaabihii loo baahnaa. Maxay ahayday, 5000 oo shalmadood in ka badan iyo ugu deeqeen ergooyinkii kala duwanaa haweenka, hogaaminta haweenka ee tababarka ka qaybgalayay. Marka arrintii ciidanka qaranka sidoo kale way ka qayb qaateen. Qaadhaan ahaan xataa shakhsiyadooda wixii qaadhaan ay xisbiga ugu deeqayaan markasta way kala qayb galaan. Howlaha maaragtay sida kadiska u dhacana iyada laftirkeeda kaalintooday ka qaataan. COVID-19kii kolle iyaga hadhow waxqabadkooga sheegi doona, laakiin COVID-19ka xataa waxyaabihii uu maaragtay xisbigu shacabka u ururinayay way kala qayb galeen ee dadka danyarta loo ururinayay. Marka anigu waxaan uga markhaati kacayaa, sidaynu ognahay hadda wadamada dariska oo kale, meel kaleba intaan la gaadhin, Somalilantan agteena xisbiyadu markay loolamayaan waxa contribute ma aragtay wax ugu deeqa waa haweenka badi. Waxaad arkaysaa haween qaarkood oo dahabkooda u iibinaya xisbiyada qaarkood, laakiin annagu waxaan leenahay xisbigan ururkan Barwaaqa Sooran baan rajaynayaa inay maaragtay dahab iyo wax ka badanba ugu deeqi doonaan annaga xisbiga iyaga, iyagaanan isku hadlaynaa mar kasta. Waxaan si gaara uga hadli lahaa arrintan maanta ay sameeyeen, waxay faa'iido keenayso ama muhiimadda ay u yeelanayso.
Hadda haddii iyaga dhexdooda xataa qandaraasyo isku mida la siiyo, waxaa laga yaabaa inay qof kamida kasoo ay maaragtay qandaraas laga fulinayo gobolka Jarar in la siiyo, mid kalena in la siiyo qandaraas laga fulinayo, tusaale xafiis heer deegaani uu ka fulinayo caasimada deegaanka, laakiin labadaa shaqo ee la qabanaya inay isku mid tahay. Marka iyaga laftirkooda iskaashi, experience sharing bay kala helayaan, oo haweeneyda Jarar ka fulinaysaa qaabkay uga fulinaysa halka haddii ay wax ka xumaadaan ama at least waxay u baahato, tan caasimada joogtay la kaashan. Waxyaabo fara badan iyaga iskaashi u noqonayaa. Xataa waxyaabaha ay noo sheegeen markii ay xafiisyada soo invite garaynayeen, ay si gaara nooga sheegeen, waxaa kamid ah in iyaga dhexdoodu qaadhaan yeelan doonaan oo qaadhaan ay urursan doonaan oo saving la iman doonaan. Taa laftirkeedu qaadhaankaasi hadhow wuxuu noqon doonaa kuwa ay ama haweenka danyartaa ee levelka hoosaha kusoo kiciyaan, ama ma aragtay iyagoo ay haweenka danyartaa shaqo abuur ugu sameeyaan. I do believe inay wax badan horta ka caawin doonto midnimadan ay midoobeen. Inay midoobeen laftirkeedu waxay ina tusaysaa inay hal abuur la yimaadeen oo ayna individual benefitkoodii ama faa'iido keliya. Qofka qandaraaslaha waxaynu ognahay waxa uu qandaraaska u qaadanaya maaha hadhow inuu deeq bixiye. Badi waxa uu qandaraaska u qaataa, sida xaqiiqada ah, qofku markuu qaadanayo inuu isagu faa'iido oo uu wixii qandaraaska uga soo baxa uu isagu ka faa'iido. Laakiin haweenkani waxay isku dayeen inayna iyaga keliya faa'iidin, xisbigii talada deegaanka hayay inay u faa'iideeyaan oo percentage wax ku soo celiyaan at least, oo ay deeq wax ugu deeqaan, inay xabsadii bahwadaagta wixii looga baahdo sidoo kale xilliyada maaragtay munaasabadaha ka caawiyaan, inay iyaga laftirkoodii waa kanoo qaadhaan samaystaan oo ciddii danyara iyo maaragtay xataa xaaladaha COVID-19 ka raashinkii loo ururinayay, waxyaabihi aan sheegaynay. Marka waxaan odhan karaa xaqlanimay muujiyeen. Ma ayna ma aha anu maba odhan karo qandaraaslayaal ganacsataa weeyaan keliya, balse waa deeq bixiyayaal baan odhan karaa. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa iyaga laftirkooda aan tala bixin u siin lahayn inayna mashaariicda dawliga keliya u tartamin, balse maadaama mashaariicdaad fulinaysaan dumarku ay ka tayo badan yihiin mashaariicaha kale, siduu maalinkii dhowdeed wasiirka madaxtooyadu ka sheegayay shirkii lagu dhisayay dalada aqoon-yahanka dumarka, wuxuu ka sheegay in madaxweynaha deegaanka iyo isagu markii ay kormeer kusoo sameeyeen dhammaan mashaariicdii deegaanka lagu fulinayay, mashaariicdii haweenku gacanta ku hayeen baa ka tayo badnaa mashaariicdii raggu gacanta ku hayeen. Xukuumaddii baana taa ka marakacday. Maadaama sidaa xukuumaddii xataa idinku marakacday, annagana aan danaynayno xafiis ahaanba iyadoon ahayn, dhammaan shacabkii deegaanku ay danaynayaan wax tayo leh cid u qabata, waxaan odhan lahaa xataa mashaariicda ay hay'adaha aan dawliga ahayn, NGO-yadu kuway fulinayaan, kuwa localka, hay'adaha maxay ahayd caalamiga, waxaa jira mashaariic ay u fuliyaan shacabkeena oo ama iskuulla ay expansion ku sameeyaan ama goobo caafimaad, waxyaabo fara badan, ama ceelal ay u qodaan, waxyaabo fara badan oo hay'aduhu ay u sameeyaan baa jira shacabkeena. Kuwaa laftirkooda si wax tayala shacabkii loogu qabto, maadaama ciddan tayada ku ognahay ay idinka tahay, inaad iyaga laftirkooda aada u tartantaan ood halkaana xoogga saartaan. Dhammaan xafiisyada maaragtay adeeg bixinta maaragtay uu xisbiga Barwaaqo uu u wakiishay inay adeeg bixintii sameeyaanna, waxaan kula dardaarmaynaa ama aan recommendation u siinaynaa inay haweenkeenan mar kasta ay waxyaabaha qandaraasyada ah, maadaama ay xisbigii mar walba wax kusoo celinayaan iyo shacabkiiba, in iyaga loola xisho. Aad baa mahadsantihi.
Gabagabadii waxaan waraysi la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka dalada haweenka ganacsatada ah, Marwe Raaxa Dayib.
Shirkaddan waxaa nagu kalifay eenu u aasaasanay, maadaamanu intayada badankayagu aanu qandaraasla ahayn ama qalabayn ama dhismo aanu ahayn, waxay noqotay jiqalka in lanagu riido, nalagu riixo oo kii rag ahaa uuna reebo. Waxay noqotay inaanu midowno. Haddaba fikir ah ayaa dhexdayadii ka soo baxay. Fikirkii baanu horta ku aas-aasnay inaanu dallada dhisno, oonu kow kolka u horeysa annagoonaan wax doon ahayn dowladda garab istaagno. Kolkaanu garab istaagno waxqabadka yaga la arko, dowladdu inay garabna siiso. Kolkaas sidii bay noqotay. Dumarku way badan yihiin, waa 53 dumara. 53-kaa dumarkii ihi farku tiris weeyaan waxaa qandaraas ka helay dowladda. Haddana maanta waxay u taagan yihiin Wixii heel iyo hooba ah ee dowladda ama xisbiga ah ama xukuumadda ama xisbiga ah inay garab istaagayaan oo ayna midna odhanaynin dowladda waxba kama helina maxaan bixiyaa, ayna odhanin inay dowladdooda garab istaagaan. Garab istaaggaa aanu dowladda garab istaagayno iyaguba way ku qasban yihiin inay taageero buuxda annagana na siiyaan, maadaama wixii macnihii dowladdayadii ay yihiin oonu dowladdayada ku hoos nool lahay. Wixii taageero xisbi iyo xukuumadba ah taageero buuxda maadaama oonu siinayno oonu garab istaagayno, iyagiina wayna garab istaagayaan. Kolkaa haddii Ilaahay ka dhigo, dalladan faristiwan kolkii u horreysay jiqilkiina lagu reebayey ee karagihii uu nagu reebayey ayaa horta nagu dhaliyey inaanu aas-aasno. Kolkaa taageero buuxda annagu si aanu u helo dad meel ka muuqda oo meel lagu ogyahay oo dowladda u tirsan oo dowladdu macnihii garab hadday laba goore garab iyaduna ay ka hesho, iyaduna ay ka hesho ayaa nagu kalifay. Hadda waxaanu aasaasnay, waxaanu dhisannahay hadda muddo 6 bilooda. Aasaaskii u horreeyeenu bilownay 6 bilood, laakiinse caqabad badan baa naga hortimid. Waxaanu annagu damacnay inay 11-ka gobolba inay ka dhex muuqdaan, 11-ka gobolba inay ka dhex muuqdaan. Naa heblaay hee gobolkaa hebla maad garanaysaa wax qandaraasla ah, wax ganacsada ah. Horta waanu isu keennay 11-kii gobol. Dalladan hal gobol oo ka maqani ma jiro. 11-ka gobolba way matalaan. 11-ka gobolba dumarkii ka tirsanaabaa horta matalaya oo ka dhex muuqda. Hal gobol oo naga maqani ma jirto. Waxaa aniga farxad ii ah 11 gobol dumarkood oo isu yimid oo meel ku midoobay inay wax fiicani ka soo baxayaan, ay midho dhalayaan. Waayo qabiil la iskuma raacin. Wax qabiil la yidhaahona annagu dalladan ku dhisno oonu isku raacnay ma jirto. Waxaanu isku raacnay hooyooyinka degaanka. Maasha Allah, tiina way noo hirgashay. 6 bilood ka hor baan damcay ayaanu aas-aaskeeda bilownay. Aasaaskeeda hebla hebel doon, hebla yaa taqaanaa, bal hebel hebla doon, bal gobolkaa waxbaa inaga maqan, gobolkaasi kama dhex muuqdo. 6 bilood bay nagu qaadatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda intii aanu xeer hoosaadkeeda ansixinay eenu dhammaystirnay hadda muddo bil ah weeyaan, laakiinse intaanu aas-aaskeeda wadnay dad 6 biloodaan cagowna daaleen. Dahfurkanina wuxuu noqon doonaa ku dhinac walba haddii Ilaahay ka dhigo, hadday noqoto taageero xisbi iyo hadday noqoto taageero xukuumadeedba, insha Allahu bidmillaahi kariim inay midho dhal fiican noo noqon doonto.
Dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis allo, dumar waa indhaha adhaxdiyo kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii udubkeeda dhexe.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay,